Dadka in la caayo wax yaraan u aragnaa, qofka in la xanto camal yaraa u aragnaa, dembi yar inuu yahay, qofka in wax laga sheego, qofka in la dhaco, bal maanta qofka in la dilo waxbana nama ahaba, in dhiigiis aan daadano oo aan dilno waxbana nama ahaba. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaan soo wadnay xalaqadeena ku saabsaneed laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wanaagga hayasin si walbuu u yaryahay. Waxaan soo qaadanay laba xalaqo, tani waa xalaqadeena saddexaad wey. Xalaqadeena saddexaad waxay ku saabsan tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wanaagga hayasin si walbuu u yaryahay. Inta badan bini aadanka ama insaanka ama dadka muslimiintaba iyo mu'miniintaba, inta badan dadka dhaqankooda wuxuu yahay camalka kiisi yar oo wanaagsan in ay yasaan, dhaqankooda ayuu yahay camalka kiisi yar oo haddana wanaagsan in ay yasaan, way yasaan, inta badan way ka tagaan. Laakiin waxaa cagsi iyo kii ku ah dembiga kiisi yar iskama ilaalin karaan, xumaanta keeda yarna iskama ilaaliyaan oo way sameeyaan ayagoo dhahay waa un dembi yar waaye, dembi weyn ma ahan, iskama ilaaliyaan. Laakiin camalka kiisa yar oo wanaagsanna way yasaan, inta badan ma sameeyaan. Marka maadaama dhaqanka bini aadamka sidaas uu yahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay laa taxqiranna min almacruufi shay-a, mu'minow, muslimow, qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, war hayasin camalka si walba u yaryahay. Sidoo kalena waxaa laga qaadanayaa ama bini aadamka dhaqankiisa uu yahay camalka kiisa yar, dembiga kiisa yar iskama ilaalin karaan, xumaanta teeda yar iskama ilaalin karaan, inta badan way sameeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay warar xumaanta teeda yar haddaydan iska ilaalin karin oo mar walba aad sameyneysaan oo aad ku dhaqmaysaan, iska ilaalinteeda uu idinku yaryahay, war camalka kiisi yar oo wanaagsan hayasina, oo camalka kiisi yar oo wanaagsanna sameeya. Maalinka aakhir su idinku noqdo camalkaaga kii yar yaa dembigaada kii yar si uu qaabilo, is iska hor imaadaan, hayasan ayuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid uu leeyahay iyaakum wa muxaqiraat dunuub, war iska ilaaliya, war iska jira, war ka fogaada, war hayasina dembiga kiisi yar inaad yartaan iska ilaaliya, dembiga kiisi yar ama dembiga inaad yastaan iska ilaaliya. Dembiga si walba u yaryahay Ilaahay agtiisa kuma yaro, ku weyn yahay. Ha fiirinin dembiga yaraantiisa, waxaad fiirisaa qofka aad ku caasinayso, Ilaahay aad ku caasinayso weyninkiisa fiiri mar walba. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iska ilaaliya dunuubta teeda yar inaad yastaan, iska ilaaliya. Sidoo kale day camalka kiisa yarna oo wanaagsan inaad yastid iska ilaali. Intaas kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay wuxuu la mid yahay dembiga kiisi yar oo la yas, wuxuu la mid yahay sida qoom oo ay degeen meel cidlo ah, dad baa safar ahaa, safar ayay ku jireen, safar say ugu jireenba meel bay degeen. Meel markay degeen waxay rabaan inay cunto ay karsadaan. Cuntada ay karsanayaan qof walba wuxuu soo qaadaya wax dab lagu shito, wax dab lagu shito ayay soo raadinayaan. Kan geed ayuu keenaya, kanna geed ayuu keenaya, kanna geed ayuu keenaya. Geedihii ayaa laisku aadinaya. Geedihii markii laisku aadiya dabkii la shido, waxay karinayaan cuntadii ay ku karsanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay iska ilaaliya dembiga kiisi yar inaad yastaan, kiisi yar inaad yastaan iska ilaaliya. Waa sidii marka geedahan oo kale dadka ay soo qaadqaadeen oo dab ay ku shiteen. Waxaa laga yaabaa marka camalka xun oo yar oo aan sameyneyno oo aan yasayno oo aan ku dhaqmayno maalinka aakhir inuu aruuro aruuro aruuro, kadibna oo qofka cadaabka uu ku galaba dembigaas yar uu soo sameyn jiray sababtiisi inuu ku galo, maxaa la dhihi jiray, cadaabka uu ku galo. Marka haddii mar walba dembigan yar aadan iska ilaalin karin oo aadan ka tegi karin, war camalka kiisi yarna, kiisi wanaagsan, camalka kiisa wanaagsan oo yarna hayasin ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ku dhaqan oo ku dadaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay sida laga warinay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: Waxaan idin sheegayaa laba xadiid oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mid ka ahaaday, midna asigaa warinaya. Wuxuu dhahay: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, yaraa dunuubahu, dembigiis wuxuu u arkayaa, kaannahu qaacidun taxta jabalin. Qofka mu'minka ah markuu dembi uu rabo inuu sameeyo, dembiga si walba u yaryahay, wuxuu isu arkayaa inuu meel uu fadhiyo taxta maxaa la jabal, inuu buur weyn hoostiis inuu fadhiyo oo kale. Oo markuu damco inuu dembiga inuu ku dhaco uu sameeyo, markuu rabo, wuxuu isleeyahay sidii buurta oo kale inay kugu soo godoomayso oo kale ayay la tahay. Xitaa dembiga si walba u yaryahay, aada u yaryahay, qofku mu'minka wuxuu u arkaa dembigan inuu kii uu ku halaagsami lahay inuu yahay, wuu iska ilaalinaya. Marka ama qofka faajirka ah oo dembiile ah oo macaasida batay, wuxuu camal dembiga uu sameynaya wuxuu u arkaa sida tixsa inuu maray sankiisa oo kale. Tixsa sankaa markuu maro, aad saa iska tiraahdo, aad iska ilaaliso, aad iska fogeyso, sidaas oo kale ayuu leeyahay dembiga iyo xumaanta uu sameynayo. Marka qofka mu'minka ah mar walba xumaanta si walba u yar tahay way la weyn tahay, wuu baqaya, wuu cabsanaya, Ilaahay weyninkiisu ogyahay, Ilaahay cadamadiisu ogyahay, wuu is ilaalinaya. Ama qofka dembiilaha, faajirka, munaafiq, wixii la mid ah, dembiga waxba ma arka, wuxuu arkaa sidii wax yar inta ay ka martay oo tixse inta ka maray iska ilaaliya oo saan iska ayuu u arkaa, ama kaneeco oo kale ayuu u arkaa. Marka qofka mu'minka dhaqankiisu wuxuu yahay inuu iska ilaaliyo dembiga kiis yar, inuu iska ilaaliyo. Sidoo kalena wanaaga haba ha yaraadee wuu ku dadaalaa, waayo ma taqaanid wanaaga aad janno aad ku gali karto, wanaaga janno ku geynayo ma garanaysid. Imisa camal oo bini aadamka janno uu ku galay oo Ilaahay uu noo sheegay oo nabigeena uu noo sheegay oo haddana aada u yar yahay. Marka aan ku dadaalno. Anas bin Malik radi Allahu canhu arda wuxuu leeyahay: idinku waxaad sameyneysaan, inakum latacmaluuna acmaala, waxaad qabanaysaan, waxaad shaqaynaysaan camal, camalkaas oo indhihiina uu kaga yar yahay tinta. Yacni waxaad u arkaan waxaan waxba ahayn. Tintaada markaad soo qabato dee way yar tahay, tintaada aad bay u yar tahay. Camal aad qabanaysaan, dembi aad qabanaysaan, xumaan aad sameynaysaan, xumaantiina markaasaa u fiirsan sidii tinta oo kale, bal tintiyaa weynba. Yani camalkii wuxuu idinla noqonaya camal aada u yar oo waxba aan ahayn oo idinla noqonaya. Wuxuu leeyahay: in kunnaa lanacuduha, waxaan ku tirin jirnay, calaa cahdi rasuuli llaahi sala Allahu alayhi wasalam, xilliga Nabiga sal Allahu alay slam markuu joogay, min almuubiqaat, waxyaalaha dadka halaag inay yihiin ayaan ku tirin jirnay. Annagana maanta waxaan u aragnaa camal yar, dadka in la caayo wax yaraan u aragnaa, qofka in la xanto camal yaraa u aragnaa, dembi yar inuu yahay, qofka in wax laga sheego, qofka in la dhaco, bal maanta qofka in la dilo waxbana nama ahaba, in dhiigiis aan daadano oo aan dilno waxbana nama ahaba, waa wax yar nala tahay. Ya iska daa anaga camalkii yaraa iska dhaafay, kii weyna ayaa wuxuu nala noqday mid yar ayuu nala noqday. Marka waa inaan iska ilaalino camalka kiisi yarna aan ku dadaalno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas iyo niyad wanaag haddaan ku sameyno, aakhar wax buu noo taraaya. Dembiga iyo macaasida teeda yarna aan iska ilaalino. Waxaa laga yaabaa xumaanta teeda yar inay aruurto oo aakhare ay nagu noqoto midna halaagto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.